Waa 16 maxbuus oo saa u xidhan. Baa wallaahay oo billaahay oo tallaahay oo saddexda magacee Ilaahay intaa saa ugu qabtay baan waxaa kaga siiyey jag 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 saa. Wallaahi saasay u raaxay, saasay dhahaan, sidaa sidaa saasay u ruxmaan. Wallaahi bilaahi tallaah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waa 16 maxbuus. Yaa Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane, qof bili aadan oo ay odhan karaa ma jiraan maxaad ulaysa.
Weli ka arkaya waa 16 maxaabiisa oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood inta lagala baxay la laayay oo weliba sidaa baas loogu furay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Dhulbahanta oo 16 maxaabiisa ku laayay magaaladii Laascanood ahayd. Ninka lagu magacaabo Shariif Ceeryaamo wuxuu yidhi: 16 maxaabiisa intaan la baxay ayaan sidaa baas aan ugu furay. Shariif Ceeryaamo walaalkii baa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay yaa Daanweyne, aagga Dhuun Madare iyo Dhoob. Dagaalkii ka dhacay ee maalintii dhaweed ee u dambeeyey ayaa lagu qabtay walaalkii Ruma. Waa kii ooyaya ee lagu lahaa Shariif Ceeryaamay waa kaa walaalkaa. Haddaba Dhulbahanta maxaabiis ma hayo. Maxaabiistii ciidanka qaranka Dhulbahanta dhammaantood wuu laayay. Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr kaleo saraakiil iyo dhowr yaroo kale ciidana mooyaane, maxaabiis kale ay Dhulbahanta ay hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistii uu Dhulbahanta soo daayey waynu arkaynay sida ay diifta iyo darxumada ka muuqatay iyo dayaca ka muuqday iyo dhaawaca ka muuqday iyo qaarkood ay curyaameen. Haddaba Dhulbahanta waxa uu sheegay in 16-kaa maxaabiis lala baxay ay laayeen ee weliba ay baas ay ku fureen 16-ka maxaabiis. Weliba uu ku faanayo ninka Shariif Ceeryaamo lagu magacaabo. Weliba wuxuu ku faanaya intuu maxaabiista uu kala baxay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, banaankaa intuu la aaday uu soo laayo dhammaantood uu mariyey baas ayuu weliba uu Shariif Ceeryaamo uu ku faraxsan yahay. Isaga laftirkiisu maalin dhow qacanta wuxuu soo geli doonaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida walaalkaa loo qabtay ee oohintu ay uga dhacaysay, baroortu uga dhacaysay, ayaa adigana lagu qabanaya. Walow aana dagaalka adigu aanad soo gelin oo goobaha raggu marka ay dagaalamayaan aad xagga dambe aad marto ood nafilcaaridka marka ay jabaan aad sii cararto, magaalada Laascanood ku cararto, maalin dhow gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad soo geli doontaa. Maxaabiista aad laysay eed baaska aad ku furtay eed ku faanayso ee miidyaha aad kaga faanaysana, yaa tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadi doonaa. Maalin dhow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kusoo qaban doona. Dhulbahanta maxaabiisu haya oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahanta waynu ognahay, marka uu jabo baroor buu afka furtaa, micin wuxuu ka dhigtaa maxaabiistan uu haysto ayuu la baxa u laayaa. Maxaabiistana uu haysto ayuu intuu la baxo Dhulbahanta uu laayaa. Maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood Dhulbahanta waa laayay. Wax alliya waxa uu ka sii hayaa waaba in yar weeyaanba. Dhulbahanta meelaha wuxuu kaga faanaa 500 oo maxaabiis baan haya. 500 oo maxaabiis Dhulbahante ma gaadhaan intuu hayo, macalaa 200 ma gaadhaan. Inay 200 ka yariin, 100 iyo xoogaa inuu hayo ayaa dhici karta inuu Dhulbahanta, waayo maxaabiistii waagi waa kuwii laayay. Qaarkood waxaa la laayay marka ay dagaalada huwantu ay kusoo jabto ayaa qaarkood lalala baxa, lasoo laaya. Haye, sidaa uu afkiisa Shariif Ceeryaamo uu kaga xaqiijinayo inuu 16 maxaabiis uu kala baxay xabsiga Laascanood, weliba banaanka intuu la aaday soo laayo, baas uu ku furay, ayaa huwanta ka dhaba. Dhulbahante waa la ogyahay. Dhulbahante yah dad baa ku duulay cadowtinimada intaa leeg ee weliba qofka maxbuuskii yah wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay, xuquuqo isaga u gaara ayuu leeyahay, maadaama qofku maxbuus yahay. Maxaabiistii ay hayeen bay Dhulbahanta intay xabsiga ay kala baxeen baas ay sidaa ugu soo wada fureeray soo laayeen. Haye, waynu ogeyn inta maxaabiist ay Dhulbahanta ay laayeen intay xabsiga ay kala baxeen. Waynu ogeyn maalmihii dagaalka, waynu ogeyn Dhulbahanta maxaabiistii ugu badnayd inuu uu laayay. Iyagana maxaabiistoodii xabsiyada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayay ku naxnaaxeen. Hee, ayay ku naxnaaxeen. Quruxday u eegyihiin, caynaday ugu eegyihiin, malayn mayse. Hal maalin laguma faanin maxaabiis baanu haynaa. Hal maalin kumaanaan faamin Annagu intaasoo maxaabiista ayaanu haynaa. Maxaabiista qawaaniin bay leedahay, xeerar bay leeyihiin, sharciyay leeyihiin. Maxaabiistii sidii bay xabsiyada ay ugu jiraan. Qof ku tacadiya iyo qof dhibaato u geysta iyo qof sidaa korkooga u taabta oo haba yaraatee ma jirto. Sidaas oo ay tahay, haddana Dhulbaanta habeen iyo maalin wuxuu ku faanaa maxaabiista. Taariikhdoodu Dhulbaanta waxay ku bilaabmataa Faysal Cabdi Bootaan, waxaanay ku dhammaataa Faysal Cabdi Bootaan. Waa from to Faysal Cabdi Bootaan, from to Faysal Cabdi Bootaan. Taariikh kaleba Dhulbaanta male. Waxay la yaaban yihiin Faysal Cabdi Bootaanka ay xabsiga ay ku haystaan, waayo Dhulbaanta wax iskaga ilaalinayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo ayay Faysal Cabdi Bootaan ay iskaga ilaalinayaan. War Habar Jeclo, reer kale hadduu ka dhalan lahaa Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay Habar Jecluu ka dhaliyey. Reer kale hadduu ka dhalan lahaa, beri hore Dhulbahanta dili lahay. Laakiinse sababta keliya atay u dili laayihiin Faysal Cabdi Bootaan una taaban kari laayihin waxa weeyaan reerkuu ka dhashay ayaa ah reer aan lama taabtaan ahayn. Waa Habar Jeclo, waa midid. Ilaahay dagaal waa baray. Dhulbahantu waxay sanadkan maanta ay ka ooyayaan waa Habar Jeclo. Habar Jeclo maalinkay hubka qaadatay ayuu Dhulbahanta cagaha dhulka saaray, waayo markii hore cagaha dhul Dhulbahanta cagaha dhulka waa ka qaaday, laakiinse cidda Dhulbahanta runta u sheegto dhulka cagaha u saartay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo markii hubkeedii soo qaadatay, tiknikadeedii soo diyaarsatay, oo kuwii dagaalo culus galay ee lagu dagaalamay Galgal iyo Shangeed iyo Buqdharkayniyo, ee haddana Habar Jeclo intay halkaa ka duulimaad tagtay gobolka Sanaag, holcisay huwanta. Meel kasta ay huwantu ay joogtaba Habar Jeclo way joogtay. Laf dhuungasha waxa huwanta ku noqday Habar Jeclo. Nimankii buu hoodlay weli ka arkaya, cabaad bay afka furteen, way fadhiisteen. Habar Jeclo qacantii waa raggii cunay Cabdimadoobe. Mee Cabdimadoobe? Muuqaalo horunbay Dhulbaanta ay soo dhigdhigayaan u mooyaan meeriyaha. War Cabdimadoobe qacanta Habar Jecluu ku baxay, Habar Jeclaa cuntay. Taliya ku-xigeenka Cabdimadoobe Habar Jeclaa cuntay. War Habar Jeclo niman ciyaar ciyaar gala iyo niman kaftan kaftan gala maaha. Habar Jeclo waa niman midda, niman ciyaar ciyaar gala maaha. War Habar Jeclo waa la yaqaanaa. Habar Jeclo Ilaahay iyo ummadiisuba way taqaanaa. Waa libaaxa lay dhajifa. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Wargeystayaashay, Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta daakhili karaa? Waa maya, ma soo daakhili kartaan Habar Jeclo. Meel ay Habar Jeclo joogtana Dhulbahanta laguma arki karo. 5 mayl buu sii cararaa Dhulbahanta, 5 mayl. Habar Jeclo meel ay gashana waa la garan jiray. War nimankaa Habar Jeclo meesha keliya hatay qacanta u qaadaan waa la yaqaanaa. Haye, Dhulbahanta waa dad masaakiina, way soo lugoayaan. Bal waxaan idiin hayaa 16 maxaabiisa oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood inta lagala baxay la laayay oo baas lagu furay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa 16 maxbuus oo saa u xidhan. Baa wallaahay oo bilaahay oo tollaahay oo saddexda magaca Ilaahay intaa saa ugu qabtay baan waxaa kaga siiyey jag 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 saa. Wallaahi saasay u raacay, saasay dhahaan, sidaa sidaa saasay u ruxmaan. Wallaahi bilaahi tallaah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waa 16 maxbuus. Yaa Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane qof bini aadan oo ay oran karaa ma jiraan maxaad ulaysa.
Weli ka arkaya waa 16 maxaabiisa oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood inta lagala baxay la laayay oo weliba sidaa baas loogu furay. Afkiisa waxaa ka qiraya ninka Shariif Ceeryaamaa ayaa intuu 16 maxaabiisa kala baxay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood baas ku wada furay. Dhulbahanta maxaabiistii waa kaa laayay. Wax uu maxaabiisa uu Dhulbahanta uu hayaa un Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr kale saraakiila mooyaane iyo in yaroo kale mooyaane, Dhulbahanta maxaabiis kale uu haya oo haba yaraatee ma jirto. Waynu ognahay Dhulbahanta maxaabiistii yaa uu soo daayey diifta iyo darxumada ka muuqatay iyo sida ay caafimaad darrada ah inay daryeel caafimaad aynay u helin waynu ognahay. Maxaabiistii uu soo daayay maalintii dhowd waxa ahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee reer miiga ahaa ee Dhulbahanta sida khaldan ay u afduubteen, waayo maxaabiis kale ma hayaan, wuxuunbay hayaan dadkii xoola dhaqatada ee ay afduubanayeen ayuunbay Dhulbahanta ay maxaabiistii ciidanka qaranka ay ka dhigayaan. Waayo Dhulbahanta afkiisa wuxuu ka sheegay 500 oo maxaabiisa inuu hayo, 500 oo maxaabiisa oo haba yaraato uu Dhulbahanta haya oo haba yaraato horta ma jirto. Maxaabiista uu Dhulbahanta hayo ma gaadhaan 100 iyo waxoogaa, 100 iyo waxoogaa ma gaadhaan.
Waayo, Dhulbahanta maxaabiistii waa kii waagii laayay, intii yareedee soo hadhayna waa ka maalin walba in la baxaya soo laynaya. Ay huwantu meelaha miidiyaha ay kaga faanayso, 16 maxaabiistaan la baxnay, waanu laynay, baas baanu ku furnay, dhammaantood way wada dhintay, ayay miidiyaha ay ku faanayaan. Dhulbahantaa la ogyahay marka ay jabaanba miciin waxay ka dhigtaan inay laayaan maxaabiista ay haystaan. Maxaabiistoodiina tunkaa intaa la ekaaday, siday u naxnaaxeen ay ugu naxnaaxeen magaaladii Hargeysahay malayn maysaan. Xabsiyada Mandheera iyo jeelka weyn bay ku jiraan maxaabiistii huwanta. Dhammaantood xuquuqdii ay lahaayeen dhammaantood way helaan, hadday daryeel caafimaad noqoto iyo hadday daryeel nolosha ay noqotoba, intaba way heleen. Saasaa dushooda laga subkanaya oo subag laga marsanaya. Maxaabiista iyadu ay haysteenna Dhulbaantana widi ka arkaya diifta iyo darxumada ka muuqatay indhihiina macallin idinaha. Dhulbaanta wax maxaabiisoo haya oo haba yaraatee ma jirto. Reer Somaliland horta taa ha ogaadaan, wax maxaabiisoo Dhulbaanta haya oo lagu hagaagaya oo haba yaraatee ma jirto. Bilaa caleyk, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya. 50,000 subscribe waxay nooga hadhay 5,000, 5,000 iyo wax ka badan bay idinkaana gaarsiin karaya. Please na gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.